Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamiga ahaa iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa kol kale iyo Fadhi Media, warbaahinta caalamiga ah ee markaasi idii qaabilsan ururinta iyo keenista wararka dunida oo afkeena hooyo ah, innagoo markaasi caalamkuna kasoo ururo warar, xogo, warbixino iyo kuwa ugu dambeeya caalamiga. Qodobada aad caawa maanta wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dalalka Islaamka oo ku baaqay in la sameeyo ciidamo ilaaliya ama badbaadiya dadka reer Falastiin, iyadoo qaraarkii ugu adka abid ay ka gaadheen halkaasi. Ururka Taalibaan ee dalka Afghanistanna wuxuu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in uusan dib dambe u ley doonin, islamarkaana uusan weerar ugu qaadi doonin ciidamada kala duwan ee dad dalkooda u dhashay. Dalka Masarna wuxuu ku dhawaaqay inay markii ugu horreysay muddada Ramadaanka ay furayaan suugyada ama marinka Rafax ay u furayaan dadka reer Qase ee godoomiyeen. Dalka Russiana wuxuu ku dhawaaqay madaxweynahooda Vladimir Putin in dhammaan militariga dalkooda ay lasoo gaarsiin doono hub nuclear cusub, lagu wareeji doono ama lagu qalabee doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkan iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 19-kii bishii May 2018, Sabti oo kol kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabo. Dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay ka reebayaan dhoolatuska ay halka iyaga iyo ciidamada Japan, ciidamada dalkaasi Koonfurta Kuuriya ay ka wadaan badda ama gacanka Kiriyooyinka, inay ka qayb qaataan diyaaradaha dagaalka ee B-52 iyo B-1B. War qoraal ah oo ay soo saareen Pentagonka ayaa sheegay iyadoo la dabcinayo go-aankii iyo hanjabaadii kasoo baxday dalkaasi Waqooyiga Korea ee ku saabsanaa in ay markaasi joojinayaan ama hakinayaan kulanka ka dhacaya Singapore ee lagu wado in 12-ka bisha dambe ay wada yeeshaan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ninka la Donald Trump iyo hogaamiye Kim Jong Un, in iyadoo taa laga fogaanayo la hakinayo baa in diyaaradahaas ay qayb ka noqdaan waxaa loogu yeedhay dhoolatuska military ee halkaas ka soconaya. Waqooyiga Korea ayaa war qoraal ay maanta soo saartay waxay sheegtay inaysan ku casuumi doonin dhammaan baa la wariyaasha iyo warfidyeennada dalka dhinaca koonfurta inay tagaan goobaha ay doonayso inay xidho ama ay burburiso ee ku saabsanaa dhulka ay hubka nukliyeerka ku tijaabi jirtay, taasoo cirka kusii shiraraysa tuhunka ah in Waqooyiga Korea ay ka maarantay islamarkaana ay aag bedelatay. Si kastaba ha noqotee, madaxa mid ka mid a madaxda uha afhayeenka aan idhaahdo aqalka Pentagonka ee dalkaasi Mareykanka ayaa war qoraala uu soo saaray islamarkaana mar dambe saxaafadda la hadlay ayaa wuxuu sheegay in aysan tafaasiil ka bixin karin wax ka badan in lagu amray inay joojiyaan wuxuu ugu yeedhay in diyaaradaha B-52 ay ka qayb qaataan howlgalkaasi. Wuxuu yihi: "Waxaanu sii wadi doonaa isku xidhka iyo la shaqeynta," buu yidhi, gaar ahaan wuxuu yidhi howlgallada dhinaca amniga khuseeya ee aan la leenahay xulafada gobolka, islamarkaana waxaanu anagu keliya sheegi karnaa in go-aanka aan ku dhawaaqan haddaan nahnay Pentagon uu yahay mid siyaasadeed, sidaa daraaddeedna aan tafaasiil intaa ka badan aanaan ka bixi karin, buu yidhi LT Colonel ninka la yihahdo Christopher Logan. Mr Logan, Colonel Logan wuxuu intaasi ku daray in xiisada gobolku inay soo cusboonaato aysan dowladda Mareykanka iyo Pentagon midna uusan dooneynin. Waqooyiga Kuuriya oo markaasi loo arko dowlad yar, hase yeeshee ah dal markaasi si weyn looga sariiganayo islamarkaana la tuhunsan yahay inay haystaan qalab military oo khatar ah, ayaa ilaa iyo haatan Mareykanku uu doonaya inuu wadahadal la galo, islamarkaana uu siiyo balaayiin dollar oo lacag ah si dalkaasi dibdhis loogu sameeyo, ayaguna ay uga tanaasulaan samaysashada iyo horumarinta hubkooda nukliyeerka. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbixinayna diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, doorashadii dalkaasi Ciraaq ayaa waxaa u muuqataa in lasoo gebagabeeyey tirinteeda. Natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqay ayaa muujinaysa in hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Shiicada, mid kamid a dhaqdhaqaaqa Shiicada, Muqtada Sadr, uu ku xisbigiisa uu ku guuleystay xubnihii baarlamaan ee ugu badnaa ama uu noqday xisbiga ugu codadka ama ugu kuraasta badan. Xisbigiisa la yidhaahdo Sayruun ayaa helay 54 xildhibaan, halka uu helay, aan idhaahdo, ra-iisul wasaare Xaydar al Cabaadina uu helay 42 xildhibaan, xisbigiisa la yidhaahdo Al Nasri ama xisbiga Guusha Ciraaq. Sidoo kalena xisbiga markaasi ay taageerto dowladda dalkaasi Iran ee iyaga loo yaqaano ama aada uga qeyb qaatay dagaalkii kooxdii Daacish ee lagu xoreeyay dalkaasi in badan oo kamid a dalkaasi ayaa iyaguna waxaa loo diray in booska labaad ay noqdaan kadib markii laga adkaaday, kuwaasoo iyagana helay 47 cod codad kala dhiibtay. Inkastuusan Muqtada Sadr uusan noqon karin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq, maadaama uusan horey uusan u shaacin, sharciguna uu yahay in qofka doonaya inuu ra-iisul wasaare noqdo marka hore uu noqdo.
Musharax, haddana wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa, baa layidhi, dhismayaasha iyo waxaa layidhi soo dhisidda awoodda dowlad awood, waxaa layidhi awood qaybsiga iyo weliba dhisidda dowlad kasta oo awood yeelata. Waxaa Muqtada Sadr la aaminsan yahay inuu aada uga soo horjeedo dowladda dalkaasi Iran. In badanna wuxuu ku eedeeyey Iran iyo Maraykanka inay mase ka yihiin dalkaasi Ciraaq, islamarkaana aysan dooneynin in Ciraaq ay midowdo, islamarkaana lugaheeda isku taagto. Waa nin furfuran kolka la eego mabaadi'diisa, wuxuuna aada ugu xidhan yahay aqalka boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo la sheegay inay saaxiibtinimo gaara ka dhexayso isaga iyo ninka ilaa hadeerto aan jaan iyo cilmi meel u dhigan lahaynin, waa MBS, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo ilaa iyo haatan warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya aysan ka hadal, islamarkaana dowladdu aysan sheegin halka uu ku dambeeyey tan iyo bishii Abriil 21-keedii oo aan la arag. Waxaana Muqtada Sadr la aaminsan yahay inuu sidoo kale guusha ku gaadhay dagaalkii uu la galay ciidamada Ciraaq qabsaday ee Maraykanka hogaaminayay wixii ka dambeeyey sanadkii 2003-dii, iyadoo 2006-dii sanawaadkii ahaa uu dhalinyaro uu abaabulay ay si xun oola dagaalameen, islamarkaana dagaal adag ay la galeen ciidamadii Maraykanka ee ku duulay dalkaasi Ciraaq. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, baynu weli dhex marana. Dalka Cuba waxaa ka dhacay markaasi shil diyaaradeed oo dhammaan ama intii badneyd dilay dadkii diyaaradda saarnaa. Diyaarad ay saarnaayeen 110 ruux ayaa ku burburtay duleedka magaalada caasimadda ee Havana daqiiqada ka hor intii aysan ka daqiiqada ka hor markii ay ka duushay garoonka caalamiga la yiraahdo Jose Marti Airport, magaalada caasimadda waa dalkaasi Cuba, Havana, ayaa sida ay sheegaysa warbaahinta dalkaasi. Diyaaraddan nooceedu ahaa Boeing 737 ayaa waxaa la sheegay inay kusii jeeday magaalada bariga dalkaasi ku taala la yiraahdo Holguin ka hor inta aysan burburin daqiiqada kadib markii ay Jimcihii ka duushay goor dambe, waxaa la yidhi, garoonka caalamiga ah ee magaalada Havana, siday soo sheegaysa wakaalada wararka ee dalkaasi Cuba ee la yidhahdo Prensa Latina ayaa waxay ku waramaysaa in diyaaradda ay saarnaayeen 104 ruux oo markaasi ah rakaab ah iyo sagaal ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Waxaana la sheegay in saddex qof oo xaalad adag ku sugan ma ogiye intii kale ay leedeen. Wakaalada wararka ee dalkaasi waxay intaasi ku dartay, islamarkaana waxay soo dhigtay bartooda website-ka muuqaalo muujinaya dhibaatada halkaasi ka dhacday. Madaxweynaha dalkaasi ee cusub, ninka la yidhahdo Miguel Diaz Canel, ayaa booqday meesha ama goobta masiibadu ka dhacday. Wakaalada wararka AFP ayuu wuxuu u sheegay in waxa meesha ka dhacay u muuqdaan masiibo, waxaana la arkayay debdemiska iyo markaasi baabuurta adeega degdega ambulanceska loo yaqaano oo ku qulqulaya goobta, kuwaasoo markaasi la tacaalaya inay jiidhaan qiiq weyn oo markaasi ka dhashay meesha masiibadu ka dhacday. Waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Cuba oo markaasi la aaminsan yahay in ay weli isticmaasho diyaaradihii hore ee inta badan Midowga Sofiyeed isticmaali jireen, haddana waxaa la sheegay in diyaaraddan ay ahayd nooca loo yaqaano Boeing, isla markaana ay ahayd kuwa ugu ladan ama ugu casrisan ee dalalka reer galbeedka suubiyaan. Halkaad nagala daawanaysaan waa wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Ururkii dalalka Islaamka ama midowgii dalalka ee ururka ay ku midoobeen dalalka Islaamka ee shirkoodu ka soconayay magaalada Istanbul, waa ururka la yidhaahdo OIC, oo uu gogasha ay dhigtay dowladda dalkaasi Turkiga oo haatan haysa kalxileedkii ururkaasi, ayaa waxay soo saareen go'aamo waaweyn. War murtiyeed halkaas laga soo saaray ayaa dalalka muslimiinta ee ku shiray dalkaasi Turkiga waxay ku baaqeen in la sameeyo ciidamo caalami ah oo ilaaliya Falastiiniyiinta. Shirkan degdeg ah ee ay madaxdaasi yeesheen waxa uu yimid kadib markii ciidamada Israa'iil ay dileen dad lixaad leh. Dowladda dalkaasi Turkiga oo shirka markaasi martigelinaysay ayaa madaxweynaheedu halkaasi khudbad uu ka jeediyey waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa, iyadoo madax kalena ay halkaasi khudbado trabeel ay ka jeediyeen. Bayaanka kasoo baxay dhammaadka shirka ayaa ururka iskaashiga Islaamka waxa ay ku eedeeyeen Israa'iil inay si markaasi argagixisnimo ah dadka u leynayso. Ururka ay ku midoobeen 57 dal ayaa wuxuu sheegay in Falastiiniyiintu ay u baahan yihiin in ay helaan ilaalo caalamiya, islamarkaana goobta la geeyo ciidamo caalami ah iyo kuwo dalalka Islaamka iyaga ka socda. Warka qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu nuxnuxsaday ama far waaweyn lagu qoray sida ay u tahay muhiim in dalalka Islaamku ay dedejiyaan taageero, waxaa layidhi, ficila oo ah, baa layidhi, in ay noqoto, baa layidhi, mid wax ku oola oo aan ahayn, baa layidhi, mid mar walba inta waraaqa lagu qoro lagaga dhaqaaqo goobta. Ururku wuxuu sidoo kale sheegay in badbaadinta dadka shacabka ee reer Falastiin ay xil ka saaran yahay dalalka Islaamka iyo quwadaha, waxaana lagu tilmaamay in ay dhibaatadaasi ay tahay mid u wada taalla shucuubta Islaamka o dhan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay dhibaatada halkaasi ka socota Israa'iil ka wado mid la mid ah tii 75 sano ka hor loogu geystay ayaga dalalka reer Yurub Yuhuudda markay ahaayeen, islamarkaana lagu laayay intoo dad badan oo Yuhuuda. Wuxuuna sheegay inay tii uun bedelkeedii ka sameynayaan dalka Falastiin.
Wuxuu ugu baaqay in sida muuqata loo baahan yahay, buu yidhi, in ay Yuhuuddu ka baxdo dalkaasi, islamarkaana lasoo celiyo, baa layidhi, amniga dadkaasi, islamarkaana loo ogolaado inay si sharaf leh ay u noolaadaan. Dalalka sida weyn uga qayb galay ama halkaasi madaxdooda ay ka qayb galeen ayaa inta badan waxa ay sheegeen in ay doonayaan in dalalka oo dhan ay isugu tagaan, islamarkaana ay muujiyaan kalsooni. Waxaa sidoo kale aada loogu mahad celiyey, baa layidhi, banaanbaxyada waaweyn ee ka dhacay, baa layidhi, ka gaan caalamka, ha u badnaadeen dalalka Asia, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa, oo si weyn looga mudaharaaday, islamarkaana lagu soo bandhigay maalinta loo bixiyey maalinta taageerada Falastiin. Magaalada Istanbul ee shirku ka soconayay ayaa tobanaan kun banaanka magaaladaasi calanka Falastiin ruxayeen, halkaasoo daqiiqada ka hor inta uusan shirku bilaaban madaxweynaha Turkiga uu khudbad ka jeediyey. Madaxda kale ee shirkaasi ka hadlay ayaa waxaa kamid ahaa madaxweynaha dalkaasi Iran, madaxweynayaasha, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Pakistan, madaxweynaha dalkaasi Indonesia iyo madax kale. Hase yeeshee dalalka ay kamid yihiin Masar, Baxrain iyo Sacuudi Arabia ayaan u dirin shirkaasi madax muuqata iyo markaasi mas-uuliyiin sarsare. Afartan dal ayaa waxay direen saraakiil hoose oo xitaa aysan ahayn, baa layidhi, markaasi kuwo markaasi waxaa layidhi weliba kasii hooseeya wasiiro. Waxaana muuqata, baa layidhi, in markaasi dalalkaasi aysan markaasi ku faraxsanayn arrimaha Turkiga uu wado iyo weliba sidoo kale arrimo noocaasi, arrimo ku saabsan uhiilinta markay timaado baa reer Falastiin. Amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, oo asagu shirka ka hadlay ayaa ugu yeedhay Israa'iil in ay qof kasta oo reer Falastiina oo markaasi ay dilaan hadhowta ku tilmaamaan argagixiso, wuxuuna ugu yeedhay in waxa ay wadaan ay tahay xasuuqid dad si nabada u mudaharaaday. Wuxuu sheegay in ay isan noqon doonin wax lasooga haro taasi. Ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta, ninka la yihahda Rami Xamdallah, ayaa ugu yeedhay Maraykanka inuu noqday mid kamid a dhibaatada, qayb kamid a dhibaatada, wuxuuna sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya aan loo aqoonsan doonin, buuri, inay yihiin dal dhexdhexaada. Boqorka Jordan, Boqor Cabdulaha Labaad, ayaa isaguna ugu yeedhay dunida in ay saarto wuxuu ugu yeedhay culays dowladda dalkaasi Israa'iil, wuxuuna ugu baaqay Qaramada Midoobay inay deg deg ugu diraan halkaasi dad markaasi ka qayb qaata baadhitaanada iyo xasuuqa halkaasi ka socda. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu isaguna ugu yeedhay dalalka Islaamka oo dhan inay qaataan tallaabooyin ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana ay Maraykanka laftiisa saaraan, buu cunaqabatayno dhinaca dhaqaalaha. Ruuxaani ayaa wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku oola oo loogu hiilinayo dalkaasi wuxuu ugu yeedhay dhibaataysan. Si kastaba ha noqotee, dabadasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkeena iyo tafaasiisha warbixinaha mar walba waxaad riixi kartaa islamarkaana taaban kartaa sawirka muujinaya qaybta labaad ee wararka soo socda, adoo markay si fudud u heli doona qaybta labaad